Shacabweynaha ku dhaqan gudaha magaalada Hargeysa oo saaka aroornimadii aanu mikrofoonka la dhex qaadnay si aanu wax uga ogaano shucuurtooda ku aadan dowladda Somaliland iyo Puntland ayaa waxa ay ku muujiyeen dareenkooda inay guud ahaanba la ilaaliyo nabadgelyada, taasi oo ay la xidhiidhiyeen inay nabadgelyadu tahay mid barwaaqa islamarkaasina lagu nasto. Waxaana ciidanka qaranka Somaliland iyo ciidanka Puntland ugu baaqeen inay nabadgelyada ilaaliyaan, islamarkaasina ay wixii jira wadahadal lagu dhammeeyo.
Waxaan ugu baaqayaa Puntland inay xuduuddooda ku sugnaadaan, Somalilandna ay xuduudahooda sugto oo nabadda wixii ahna laga shaqeeyo.
Anu waxaan leeyahay ugu horrayn oo aan ku baaqayaa, dagaal wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho. Labada dhinac baa, Somaliland iyo Puntland labada, waxaan leeyahay maanta ciddii naga dhimatay labadeena dhinacba waxba inoo soo kordhin mayso, khasaarun bayna soo gaadhaya. Markaa waxaan leeyahay nabadda hala dabaalo, ciidamada hala kala qaado, odayaasha iyo garaadada iyo salaadiinta iyo cuqaashu arrinka ha loo celiyo, wada hadal wanaagsan, is afgarad wanaagsan ha lagu dhammeeyo haddii la
Dagaalka laga soo sheegayo jiidda hore ama xadka Somaliland iyo Puntland udhexeeya, anuu mabda ahaan waxaan aaminsanahay Puntland rabashii buuq iyo hadal bay naga dan weyday, in badan bayna daba socdeen, inaanu insha Allah mar Garowe qabsan doonaan insha Allah ku hamiyeenna. Taasaa Ilaahay ka baryaan mar Garowe aan qabsanano.
Labada shacab waa laba shacab oo walaalo ah oo wada dhashay, iyaga waxba ma dhex yaallaan, siyaasi bay wax dhex yaallaan. Puntlandna waxaanu uga digaynaa inay xuduudaha Somaliland soo farageliso, maxaa yeele annagu kuwooda ma tagna. Annagu waxaa la isku haystaa maanta waa gudihii mainlandkii Somaliland baa la isku haystaa, oo ay leeyihin reer annaga ah baa yaalla, reerkana dee xuduud baa xidhay, annaba reero badan bay xuduud inaga xidhay. Waxaan leeyahay labada shacab ee walaalaha halkaa ka colaad qaadinna waa arrin ku taxasuusa siyaasad iyo siyaasiyiin arrimaha xagga Soomaaliya ka imanaya oo Farmaajo hoggaaminayo. Farmaajo waxba dhaqaajin kari waayo, dowladdiisii balcad gaadhsiin kari waaye, ayaa iminka arrimahan walaaqaya oo Cabdiweli Caligaasna waalaya. Cabdicali Caligaasna waxaan leeyahay Soomaaliya oo dhan oo isku duuban ayay dadka ugu baaqaya inay ammaanka ilaaliyaan, taasaan ugu baaqaya.
Horta nabadda aanaynu ka hadlaynaa, nabaddu qolo gooniya u dan maaha, qof gooniya u dan maaha, madaxweynahan u dan maaha, kaa u dan maaha, qof kasta oo nool ayay dan u tahay. Xataa xayawaanka nool ee Ilaahay abuuray bay nabaddu dan u tahay. Waa se haddii la garto wey, laakiin haddii la garan waayo dee waxaa lagala kulmaa dhibaatadeed iyo dhibteed bay leedahay. Haddii aan ka soo qaado maanta xiisaddan taagan, waxaad mooddaa iyadoo dhulku iska degan yahay oo la iska nabad iyo caana qabo, ninkaa odagaa yimid inuu waxan kaakiciyey baad mooddaa. Xaqiiqatan marka la doonayo ninkaas inuu wax kiciyey, waxaana u fiicnay inuu halkiisa wax ka qabtay, inuu meel nabada dab ka shido may ahayn baan qabaa anigu. Hase yeeshee haddaba anigu waxaan labada dhinacba kula talinayaa ee Somaliland iyo Puntland labadaba, dagaal wiil baa ku dhashee wiil baa ku dhinta baa layidhi, wiil kuma dhasho. War nabaddu cid walba waa u dane, nin walbaba xuduudkaagii aad lahayd qolanimo dee xuduudku qolo maaha ilayno waa la ogyahay. Xuduudku 110 ummadood buu isku keenaa. Etoobiya imuse ummadood baa ku nool? 200 ummadood. Waxa weeye qolada xuduud sheeganaysaa ee qolanimo ku sheeganaysaa dee waa khalade. Xuduudkii caadigaa nin walba ha ku ekaado, nabadda ha la ilaaliyo, nin walba iyadaa u dana. Laakiin haddii la garan waayo, waxaan ka digayaa in xilli balaayo laga dhergey oo dhiig daatay oo qof waliba taagan yahay sidii ninkii yidhi liicnaye ma liicneen mise idinku waad ladantihiin leexadii shalay toole. Kolka qadhaadhka la dhandhamiya markaa nabadda la ogolaada.
Puntland iyo Somaliland shalay xaaladda dagaalan ku dhex maray Tukaraq. Horta Puntland maalmahanba waxay waday faragelin. Waxaa jirtay isimo lagu rasaasiyey maalinood lagu soo weeraray gobolka Sool. Waxaa kaloo jirtay wasiiro ka mid a dowladda federaalka iyo wasiirada iyo dowladda iyo maamulka maamul goboleedka Puntland bayna yimaadeen gobolka Sanaag, gaar ahaan degmooyinka Baran iyo Dhahar. Waxaasoo dhan waxay daandaansi iyo faragelin ay wadeen. Caadadoodna weeye inay dhahaan dhulkaa sheegtaan oo ku murmaan. Madaxweynaha la doortay Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxyaabahaanu ku dooranno ku ololeyn jiray waxaa ka mid ah inuu xuduudka Somaliland taaman doono. Waxaanu madaxweynaha ku buuriyeen inuu xuduudka xidho oo taabto, cidna yaan lagu xadgudbin oo xuduudkoodii dhulkoodii la gelin, laakiin xuduudka Somaliland inuu madaxweynuhu sugo ayaanu uga fadhinaa haddaana shacabka Somaliland. Shacabka dega gobolladaana waxaanu leenahay, walaalayaal, wixii nabaddiinna iyo horumarkeena khalkhal gelinaya iska raba oo iska celiya, ciidamada qarankana la shaqeeya. Somaliland waxaan ugu baaqaynaa inuu madaxweynuhu xuduudka sugo, cidna aan lagu gardaroon, nabaduna cid walba ay u dan tahay.
Waxa la yidhi wixii nabad baa naasna luuge leh. Maamul goboleedka Puntland waxaanu leenahay dhulkiina iyo deegaankiina itaalkiina waa ogtihiin, iska jooga oo itaalkiina waa ogtihiin, intaa caasimadii laydinku iman nabadgelyadiina ilaashada.
Baaq baan ugu dirayaa labada shacab, labada dhinaca Somaliland iyo Puntland. Waxaan leeyahay nabad baa naas lanugula leh, nabadda aynu iyo wada noolaanshaha iyo walaaltinimada aynu ilaashano. Waxaa ku dhimanayaan waa wiil Soomaaliyeed. Marka labada dhinacba la eego, waa qof muslim oo Soomaaliyeed. Aynu ilaashano nabadda iyo wada noolaanshaha. Xuduudka Somaliland iyo Puntland waa xuduud la wada garanayo oo Soomaaliya o dhan wada garanayso in xuduudka.
Arrinkaa haddaan ka hadlo, waxay ila tahay ninkaan u ducaynayey ee aan lahaa Ilaahay mashaakilka ha ka qaado, ee aan lahaa Ilaahay Shabaab ha ka nabadgeliyo, haddii aan la yidhaahdo garan waayey walaalnimada iyo wada deganaanshaha iyo jiiraannimada ma wanaagsana. Waxaan leeyahay oday baan ahay, dagaal wuxuu yahay waan aqaan. Waxaan odhan lahaa dagaalka horta ha la joojiyo, gardarrada iyo tadakhulka kolba wasaaradii soo gelayso dhul aanay lahayn iyadoon la ogeyn ha joojiso. Mashaakilka halkuu ka bilaabmaya kowda ah in la waabiyaa wanaagsan. Somalilandna waxaan leeyahay in badan baad dulqaadateen, dulqaadka sii wada oo dulqaata oo wanaagga kala taliya oo la hadla haddii aan la idhaah.
Koobaad, tallaabada ciidanka qaranku qaaday waa hambalyaynaynaa, waayo aad iyo aad baanu hambalyaynaynaa. Faragelinta shisheeye ee Soomaaliyana waxa weeyaan dee haddii ay iyaga waxbaba ma hayna, dad isku facaba ma nihin oo nalamaba sinaba. Somaliland waa qaran madax bannaan. Ciidankana waxaanu leenahay Ilaahay idinla jiro tallaabadaa qaadeena.
Samad Geerre iyo Cabdiraxmaan Daacad, telefishinka Eryal, magaalada Hargeysa.